Macaaridka waxaa leeyahay, haddii meesha baabiisaan oon waxbaba oolin, waana kursiga maxaa idinugu iman haddaa waddanka nabadgelyo la-aan ku samaysaan? Adeera, in yar baanu haysana, ha nooga darin aan leeyahay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Salaxley ayaa waxa ay ka hadleen muranka siyaasadeed ee muddooyinkii u dambeeyey dalka ka jiray ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka, waxaana ay sheegeen in ay taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isla markaana waxa ay tilmaameen in madaxweynuhu uu kursiga ku fadhiyo codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale waxa ay fariin u direen axsaabta mucaaradka ah.
Waxaana soo kiciyey dareenka ay ku hadleen nimankan kursidoonka ah, iyagoon wax barnaamija oo cad u sheegin dadka shacabkaa. Waxaanu leenahay, adeer, kursiga laguma helo boob iyo xoog iyo xiiq iyo reernimo iyo laguma helo xadaafiir. Waxaa lagu helaa siyaasad cad oo ummadda loo sheego waxay isbeddeleed hayso. Ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kursigaad haya waxa ka duwan eed hayso ayaa shacabka loo soo bandhigaa.
Shirkan jaraa'idaynu ka cilaaminay maanta degmada, waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadgelyo, baaq nabadgelyo. Dhib iyo dhibaato ma qaadi karno haddaanu Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Qof dhinta ma taaguma lihin, amni darro taag ma doonayno. Labadaas sannadood la kordhiyey waa bari iyo maalin saa dambe wax la tiriyey. Ha la sugo doorasho madaxweynuhu ku yimi, doorashada ha ku tago, khalkhalna uma taagnihin.
Taageero aanu taageersannahay muddo kordhinta golaha guurtooda ay sameeyeen, maadaama ay yihiin xubintii sharciga u lahayd muddo kordhinta. Haddaanu nahay degmada Salaxley, waanu taageersannahay.
Annagu haddaanu nahay reer Salaxley, waxa aanu ka shaqaynaynaa oo aanu taaganay inaan waddanka qalqal ka dhicin oo nabadgelyada aanu ka shaqayno. Ninkii siyaasad wada doorashuu la tegi doonaa, ninkii doorasho doonayaana dee madaxweynaha waddanka haystuu la tartami doonaa. Annagu waxaana qusayson wixii nabadgelyo ah ee waddanka iyagu uu ku degayo ayuun baanu taageersannay.
Macaaridka waxaa leeyahay, haddii meesha baabiisaan oon waxbaba oolin, waana kursiga maxaa idinugu iman haddaa waddanka nabadgelyo la-aan ku samaysaan? Adeera, in yar baanu haysana, ha nooga darin aan leeyahay. Bismillahi raxmaan, dadka iyagu ma qaadi karo dhib maanta. Abaaraa haya, baahi baa haysa, gaajaa haysa, xanuunaa jira. Annagu dhib uma hayno, waanu ku taageersanay in la kordhiyo 2 sano.
Halkan waxaan baaqaa uga dirayaa dhammaan reer Somaliland: waar colaadinama dhex taallo, xumaaninama dhex taallo. Doorashaduna ninkii Ilaahay gaadhsiiye way dhacasaa. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Odayaasha madax dhaqmeedkaa had iyo jeeraalo beelaha iyo qabyaaladda dadka la dhex gelayana waxaan leeyahay, reer Sheekh Saxaaq waa reer Somaliland, waa reer Somaliland. Nabadgelyada waa ilaalinanaa, wax waddanka khalkhal iyo khilaaf geliyo ma ogolin.
Madaxweynihii qaranka ee aynu farta ku la doortay ma aqoonsanin, yay u daran tahay, ma isaga mise macaaridka? Horta su-aashaasoo quraha ka soo jawaabaan nimankan le ma aqoonsanin. Markaanad aqoonsanayn, dee adna ku aqoonsan maayo, adaa usoo socda meesha.
Waxaanu taageersannahay muddo kordhintii golaha guurtida ka soo baxday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu kordhiyey. Waxaan leenahay madaxweynuhu cod buu ku yimi, codna wuu ku tegayaa.
Xisbiyadan mucaaridkaa inay dalka ka daayaan foodada iyo qaska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna madaxweyne cod ku yimin baa bedelaya. Waxa weeye nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Ka maanta doonaya madaxweynaha ee berri toole doonaya inay dadku doortaan, hadduu waddanka qasgeliya ayaa dooranaya.
Waxaana jira dee waxaan la dhaafi karinoo meesha yaalla. Muuse Biixi cod buu ku tegey meesha, innagaa doorannay. Nin kasta oo wax u baahanina dee inuu codkii ku tagaabaa loo baahan yahay. Waxaanaan samaynayaa iyo waxaanaan samaynayaa wax meesha yaalla maaha. Muuse cid kasta isagaa ka dhowo, waa madaxweyne dalka.
Qolooyinka siyaasadda ee runtii hadallada xanafta leh warbaahinta marinayna waxaan leenahay, waar dadkaa ka nixnina. Dalkan doorasho way ka dhacaysaa, laakiin waktigeeda ha la gaadho. Markii waktigeeda la gaadho, insha Allahu doorasho way ka dhici doontaa.
Wuxuunbaa dhammaanteen nagu wada waajib ah inaynu sidii aynu u adkeyn lahayn nabadgelyadeenna oo aynu qarankeennan sumcaddiisa iyo karaamadiisa u wada ilaalin lahayn ayuunbaa waajib nagu ah.
Degmada Salaxley waxay dareensan tahay oo rag iyo dumarba, maxaan ku rahday, dhammaantood ka wada guuxaya in maanta waddanku u baahan yahay in amnigiisa la sugo, la ilaaliyo, isla markaana aynu si xasiloon doorashooyinka ku gallo.
Xusbiyada mucaaradka waxaan u sheegaynaa inay dalka ka daayeen qaskiiyo foodada, waayo waxaynu nahay dowladda curdunaynu nahay oo soo koraysa, umana baahnin foodo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku yimid doorasho, doorashuuna ku tegaya.
Halkan maasha Allah tabaaraka Allah, anigu anigoo ururkii haweenka ah Hormood iyo ururadii kaleba ay joogaan degmada Salaxley joogno, madaxweynaha waan taageersannahay, maasha Allah, Muuse Biixi. Dee maanta cid kale uma hayno, macaaridka la dadka ha qaxaan, dee anigu qaxi mayno, nabadgelyaanu haysanaa. Salaxley way taageersan tahay 100%, waan soo dhawaynaynaa, soo dhawaabti baan leenahay.
Waxaanu kaga hadlaynaa dareenkan saddexda urur ee madaxweyne, labada urur ee madaxweynaha ku haysta xilka aanay ku soo bixin cod. Waxaanu leenahay codku ku soo baxay Muuse waa ogeydeen, idinkuna codka codkiisunbaa ku tegaysaan. Waxaa leeyahay sida meedhow dhacaaga hubso, qorina cayninimadooda u qaadan maysid. Hooyooyinkii carruuraha dhalay baanu nahay. Ama ku hadlaya afka ururka Hilaac oo degmada Salaxley degan, waxaanu leenahay kelmadii afkiina ka soo baxday cod idiin soo socday xitaa idinka ceysama, wax idiin siyaadisay ma jiro.
Marka waxa weeyaan nabadgelyada aawadeed dad iyo dumar iyo caruurba dalka yagu ma qaadi karo dhibaato, dagaal ma doonayno. Ninka soo bu'aya waxaanu nahayba ma yaqaan, waddankaba hoosuma eegin.